Fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ahlu ljannati halaath, ahlujanna waa saddex: duu sultaanun muqsitun mutasadiqun muwafaq. Qof awood u sugnaatay, duu sultaan ah, madaxweyne, boqor oo haddana cadaalad fala, muwafaq oo tawfiiq Alle subxana wa tacala la waafajiyey, iyo warajulun raxiimun raqiiqu lqalb, iyo nin naxariis badan, qalbi jilicsan, likulli dii qurba wa muslim, qof kastoo qaraabada ah iyo muslim ayuu u qalbi jilicsan yahay, wa cafiifun mutacafifun duu ciyaal, iyo qof dhoorsan, caruur badan leh laakiin dhoorsan, waxba qof weydiisanaynin, waa ahluljanna. Saddexdaa anaga waxaa naga khuseeyo qof naxariis badan, naxariistiisu ay gaarayso dadka, tawaaduc badan oo dadka u tawaaducayo oo dhulka isu dhigaayo, kaasi waa ahluljanna ayuu yidhi. Bal nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis kaloo saxiixa: waxaa lii amray, Ilaahay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaad dhulka isdhigtaan oo tawaaducdaan ayuu Alle subxaana wa tacaala ii amrayaa. Bal tawaaduca, walaalayaal, waxaa lagu helaa janno. Ilahay wuxuu leeyahay: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhiro jannada ah yaan u yeelnay kuwa aan doonaynin culuwan, isqaadqaad, guddoomiyey, mudane, magac kaloo caadiga laguguma yeeri karaba, leanna waa danqanaysa hadduu qofku yidhahdo hebel hebel, Maxamed Cabdiweliyo ama hebelow, qofku waa danqanaya. Waa in la weyneeyo, doctor la yidhaahdaa, waa in engineer la yidhaahdaa, hadduu xataa isan ahayn asaga. Laakiin aakhiro yaa leh aakhiro? Kuwa laa yuriiduuna culuwan fi lard, isqaadqaad dooni maayo adduunyada dhexdeeda, walaa fasaada, fasaadna dooni maayo. Kuwaas way kuwa jannada leh. Jannadu waxaa leh kuwa aan isqaadqaadin oo tawaaduca. Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu siinaya. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh malakuljibaal baa loo soo diray. Jibriil wuxuu yihi: malakuljibaal waa kaa. Iyo waxa weeye waxaa loo soo diray malag kale loo soo diray, weligii ma soo degin, waa markii ma aragtay la halaagayay Daa'if. Markaas wuxuu ku weydiinayaa: ma waxaa rabtaa inaad noqoto cabdan rasuula aw malikan nabiya, boqor nebi ah sida Nebi Sulaymaan, qusuur ku nool, mise waxaa rabtaa inaad noqoto addoon nebi ah? Wuxuu leeyahay: addoon nebi aan noqdo, ajuucu yowman wa ashbacu yowma, marna gaajaan ku seexdo, marna waan aan dhergo. Tawaaduca nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka qaadanayaa aakhiraa war jiraa bay yidhahdeen, maadaama aakhira la iskugu tegaayo oo jannada la doonaya, adduunyadana ee dhalanteed tahay, dhulka isdhig, tartiibtaada, dadku ha ku sinaadaan, dabeecad dabacsan lahow oo ma aragtay dadku aad kula dhaqmi karto sida nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu ahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.